Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Mabsa, kusoo dhawaada Mabsa Group Agency Limited. Waa company oo dhulal gado. Meel shan ayaan wax ku leenahay: waa Konza, Kajiado, Makindu, Nanyuki iyo Malindi. Magaalo xeebta ayaa kan dhulaa ku leenahay. Waqti xaadirkan Konza City ayaa dhulal nooga furan. Mabsa waxay kusoo diyaarisay dhulal raqiisan oo lacagteeda la gadayo 750,000 oo Kenyan shilling ah, oo magaalo madaxda meesha laga dhisaayo oo oppositekeeda ah. Waxay u jirtaa only 3 kilometer. Waa meel weyn ee waay. Waxay ku kooban tahay 87 boos, 15 boos bes no waxaa waaye, sorry, 25 boos besa ka banaan. Sizekoodu waa 50 by 100. Masaajid, dugsi, madaraso, school, shopping center, playground, garden, swimming pool, waxaasoo dhan ayay leedahay, iyo meeshii carruurta ku ciyaarayaan. Biyihii boreholekii waan qodnay, derbigii good perimeter wall waan dhisnay, wadadii waa habeynay. Saddex qoli fadhi ayaa dhisma meesha ku socoto, waana toddoba qoli fadhina waa bilaawi doonaa. Dhismaha guudna waxaan bilaawi doonaa January haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Hadda Mabsa Family waxaa kusoo biray walaasheena Sahara. Waxay naga gadatay qaybtii 19aad. 26 ayaa ka dhibnaayeen, halay qaadatay, 25 ayaa hadda noo soo harayso. Adina maxaa sugaysaa? Kusoo biir Mabsa Family. Waxaasoo dhan ayaa lagu sameynayaa, wax lacag dheeraha qaadan mana. Titleka waa kana, wuu diyaarsan yahay. Lawyerkaaga waa la imaan kartaa, waa iska soo baari kartaa. Waa markaad hubsad waxna aan qanacdid ayaa wax kala gadanaynaa. Then qofka markuu wax uu qaato, waxaa la siinayaa receiptkiisa oo lacagtuu bixiyay muujinayo, invoice-ka oo ku qoran lacagtuu bixiyey iyo wixii lagu leeyahay, iyo guud lacagtii inuu bixin rabay iyo heshiiskii. Waxaasoo dhan ayaa la guddoonsiinaya. Haddii aadan soo booqan rabtid, officekeena wuxuu ku yaalaa Yare Plaza, dabaqa koowaad, office 91. Free transport, free lunch every day. Waan ana Zara, soo dhowo.
Maasha Allah, waa dhawahe, waa ku dhawahe Mabsa. Soo dhawaada idinkana. Anigana maanta waa qaata dhulkayga. Maxaa dhihi jiray?
Waa receiptkii, invoice-kii iyo heshiiskii
Ya, soo dhawaada idinkana. Sida ani lii soo dhawey, idinkana lagu soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, welcome.
Waa maqasheen. Adina maxaa sugaysaa? Ha iloobiniya, isoo fiiri. Mabsa adigaa leh, anigaa leh, anagoo dhan baa leh.
waa Leenahay ya.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.